Waxay ku shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shokanta inoo haye. Waxay ku shaqaynayaan.
Gabiley ayaa waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, iyadoo aad arkayso dadaalada ay geliyeen golaha deegaanka oo horkacayo duqa degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaa saaka Gabiley soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici. Oo socdaalka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahaa sidii uu xadhigga uga jari lahaa mashaariic tiro badan oo 18 mashruuca oo ay hirgeliyeen golaha deegaanka ee Gabiley, isagoo awalan xadhigga ka jaray waddada weyn ee dhex marta caasimada gobolka Gabiley oo bilihii u dambeeyey ballaarin qurxin ay ka wadeen golaha deegaanka. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa si rasmiya u dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo 2020 ay hirgelinayso dowladda hoose oo ay horkacayaan golaha deegaanka Gabiley.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno adiga iyo wafdigaa hoggaaminayso oo u yimiday safar shaqo oo aad ugu kuurgelayseen, islamarkaana aad mashaariicaha qaarna noogu furaysay, qaarna noogu dhagax dhigaysay, qaarna aad soo kormeertay, oo dhammaantooda mashaariiciya ay fulisay dowladda hoose degmada Gabiley. Hadda waxaynu, madaxweyne, soo marnay, sidaad arkaysa, siddeed mashruuc. Siddeeddaa mashruuc shan ka mida xadhiggaad ka soo jartay, laba ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto. Siddeeddaa, madaxweyne ku-xigeen, waxa dheer ilaa in ka badan 10 mashruuc oo kale. Waxaa soo raaca mashaariico iftiiminta waddooyinkaa oo shan waddo oo magaalada hadda aanu iftiiminay oo aanu ku samaynay laydhkii iftiiminta waddooyinka, oo ay shantuba runtii baxaan oo saddex ka midi ay yihiin afar haad. Mashaariicaha, mudane madaxweyne, marka laga yimaado labada mashruuc ee sayladda xoolaha iyo sariimadda oo ka mida mashaariicaha joint programka JPLG ga aanu ka maalgelinay ee madaxweyne aad ka tahay hedhka, inta kaleba waxaa hirgelisay dowladda hoose Gabiley.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad hawsha aynu maanta noogu timaadeen aad noola aragteen. Haddaanu nahay gobol ahaan iyo degmo ahaanba annagoo isku duuban, waxaan umanayaa 16 mashruuc baa, madaxweyne, aad aynu aragnay boodhka ku qoraa. 16-kaa siddeed baynu iminka soo kormeernay. Siddeeddaasi laba ka midii waxaa JLPG ga aad guddoomiyaha ka tahay ama aad adigoo garhwadeenka ka tahay ayaa fulinayey, lix ka midna golaha degaanka ayaa fulinayey. Way iga degi weyda. Waxaan wareedhe, waxaan dawladda hoose oo mashaariic may fulinay, tolo ma gacantogaaleyn baa ku jirta oo dee waa ta la leeyahay madaxweyne baa ka soo jeeda gobolkaoo tolo ma hoos baa loogu yaro laabayaa wax. Taas markii aan aad iyo aad ugu kuur galay, waxay noqotay in cashuurtii ka soo baxaysay degmada lagu fulinayo. Markaa dee gobolladii baryaan ka soo jeeday waxay odhanayaan, war waxaanoo mashaariicee la furayo waxbaa ku jira, naga daayaniyo degmo kamay soo bixini. Intaas waa iga kaftan iyo dee xaqiiqo lafteedu jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose aynu maanta la joognay ee Gabiley, oo run ahaantii hormuud ka ah dowladaha hoose ay wasaaradda caafimaadka wada shaqaynta leeyihiin. Taasi waxay keentay in servicekii caafimaadku uu gobolka oo dhan wada gaadho.
Annaga waan ku faanaynaa haddaan Kulmiyo nahay waxqabadka badan ee xukuumaddeedu ay fulisay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay halkaa meel ka sarraysa ay sii gaadho. Waxaana rajaynaya xukunka inuu Kulmiyuun iska haysan doono, waayo waxay qabteen baa wax badan ka badan. Waxa weeyaan shicibku indhahooday wax ku arkayaan. Xukuumadda Kulmiye ballanqaadyadeedii way fulisay. Guul bay noo tahay inay xukuumaddeedu wax badan qabatay, waana ballanqaadkeegii Kulmiye. Insha Allahu imika 2 sano iyo 8 bilood baanu joognaay. 2 sano iyo 8 bilood oo kale haddaanu sii joognaa amba 5 sano dambana, dee dhulku wada marmariyo laami buu noqonayaayo.
La sheegay, maanta waxaynu joognaa gobolkii Gabiley oo aynu mashaariic aynu ka furaynay gobolka cagaaran. Wasaaradda waxbarashadana gobolka cagaaran waxay ku sii daraysaa siduu u sii cagaarto inay iskuulla beeraha lagu barta ka furto. Intaa uu Kulmiye xukunka haysta waa wixii la hirgeliyo, dee waa xilligii xisbiga Kulmiye weeye. Inta badan sekondariye ma laha dhulka reer miyi, dhulka miyigu. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu bishaaraynayaa ardayda meelaha tuulooyinka iyo miyiga ee sanadkii dhaweyto fasalka sideedaad kaga baxay in fasalkaa sideedaad meeshii ay kaga baxeen ay sekondarigana ku dhiganayaan oo aanay ku kalifayn in ay magaalooyinka waaweyn yimaadaan. Markaa inagoo facility-ga ama iskuullada inoo dhisan ka faa'iidaysanayna.
Inay gelinka dambe iyo ka hore mid annaguna aanu macallimiin ugu geyno.
Maanta waxaa noo farxada inaan ka soo qayb galno mashaariicda ay fulisay dowladda hoose oo ilaa 18 mashruuc, waxna la dhagax dhigay, waxna la furay, inta kalena ay ahayd mashaariic lasoo kormeeray. Waxaan marka hore halkan aan u soo jeedinayaa hambalyo dhammaan golaha deegaanka Gabiley, 21-ka xildhibaan oo run ahaantii ah cidda mashaariicdan miisaaniyadda gelisay ee fulisay ee ansixisay, iyadoo hogaaminayo maayarku gudoomiyuhu. Waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Koley imikana saansaan doorashaa jirtee, waxaan u malaynun inaad u xadh ka qaadatay inaad ka tagtaan waxqabad muuqda iyo magac idinkoo dhammaana golaha.
Runtii maanta sharaf weyn noo ah inaan degmadii Gabiley waxqabadkeedii 6dii bilood ee sanadka u horeysay 2020 aan maanta halkan inta wafdigeyga intaa leeg aan u soo baxnay, aanan ka qayb qaadanno ama aan soo kormeerno mashaariic socda iyo kuwo dhammaaday oo na taabsiiyeen oon xadhig ka jarno iyo kuwo ima la qaban doono insha Allah oo inta bilaha soo socda dhammaan doonaan dhagax dhigno. Aad iyo aad bay runtii farax weyn iyo sharaf noogu tahay. Kolba awoodda dowladaha hoose oo la dhisayey oo mashruucan JPLG wuxuu dhisaa maaha lacag badan uu siiyaa ma jiro degmooyinka, laakiinse wuxuu dhisaa aqoon buu siiyaa, awoodsiin buu siiyaa, wuxuu dhisaa garaadka maaragtay shaqaalaha iyo maamulada si ay dadkani adeegii loo baahnaa u siiyaan. Haddaynu yacni aynu dakhli nin kastoo inaga mid ihi daacad waxa ka noqdo dakhliga degmadiisa taala ka fara badan. Marka waxaa muuqata iminka maanta mashaariicdani aan soo kormeernay inay degmadii Gabiley guddoomiye golaha deegaanka iyo saaxiibadihii inay maanta muujiyeen lacagtii cashuurta ay dad ka qaadeen inay si wanaagsan ugu celiyeen oo maamulkii ay ka faa'iidaysteen in maarata ay keenaan inay cashuur badan urursadaan. Markay urursadeenna ay dabeedna ay u qaybsheen, markaa degmadoodii u qaybsheen. Waana ta ujeeddadii loo socday ba ahayd. Wixii dowladda dhexe u soo dhaadhicsana waxa weeyaan adeegyada iminkaan soo marnay, caafimaadka iyo waxbarashada inay hantaan. Tiina way muuqataayoo inay caafimaadkiina hanteen oo maanta maxaa caafimaadkii asaasigii inay la wareegeen oo maanta ay rangaraynayaan ama ay wadayaan meelihii hooyada dhalmada iyo dhallaanka, MCH-yadii, inay dugsiyadii hoose maarata ay maamulaan. Sababtoo ah imika dugsiyadii hoose dhexe iyo xarumihii caafimaadka ee dhallaanka iyo hooyada waxa waa dhulka waa inta loo soo dhaadhiciye la yidhi markaa inay iyagu ay la wareegaan, maadaama iyagu ay u dhow yihiin, si adeegii dib u dhac ku dhici lahaayee wakhti badan laga suglaa dowladda dhexe iyagoo garab yaallaaye ay wadaan. Tiina way runtii Gabiley aad iyo aad bay u muujisay markaa inay dhismihii dhisaan, inay maarata ay qalabeeyaan, inay weliba ay socodsiiyaan. Markaa runtii waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa runtii degmada waxqabadkooda muuqda ay qabteen. Waxaan leenahay dhammaan degmooyinka waa wax laydinka rabo, inta laydinka rabaa ee laydiin doortay ee xilka laydiin saaray waxa weeyaan degmo walba inay resourcekeeda intuu kolba itaalkeedu yahay inay ku shaqeeyaan oo soo saaraan cashuurtooda, urursadaan, ka faa'iidaystaan. Imanka guddoomiyahana mari hore de haddii la yar xamxamanayo lahaa waa ninkii waxba ma qabtan lahaa, imika way iscadeeyey kolley labadii sano u dambeysay. Haddii la yar xaman jiray way iscadeeyey waxa ma.
Runtii anigoo ah guddoomiyaha hay-adda Direct Aid oo ah muxuu ahaa xaruntan ka mas-uula, waa xarunta labaad ee muxuu ahaa ugu weyn ee Jumhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa ku xaraysan oo wax ku muxuu ahaa ku nool oo dhammaan adeegyadii qofka biniaadamka u baahnaayo o dhan ka hela arday agoonoo 300 oo muxuu ahaa arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Waxaa intaa dheer arday kale oo dibadda iyaguna ka dhigta oo waxbarashada u yimaada oo ilaa 600 oo ardaya. Runtii muddadii imaka ay furnayd, mudane madaxweyne, waxa ay soo gaadhay ardaydu inay dhammaystaan dugsigii dhexe hoose dhexe. Waxaa runtii daruuri noqotay ama laga maarmaan noqotay inaynu u helno adeeggii waxbarashay heli jireen oo ah shayga ugu muhiimsanee qofka biniaadamkii u baahan yahay, inaynu markaa aanu ka shaqayno oo Ilaahay idinkii aad maanta aad noo dhagax dhigto oo aanu doonayno inay muxuu aha isla bishan toddoba iyo sideedaadba inay noo bilaabanto haddii la yidhaahdo dugsi sare oo ka kooban 16 fasal.
Iyo muxuu ahaa adeegyadii kale, hadday xafiisya tahay, hadday laabkii tahay, hadday maktabadii tahay. Waxaa kaloo intaa weheliya oo dugsiga sare isaguna ku lamaan dugsi qaybta farsamada gacanta ah oo aan ugu talagalnay ardaygu inaanu noqonuun arday muxuu ahaa waxbarashadii kale formalka ahayd ee caadiga ahayd ee theoryga ahayd ama muxuu ahaa ina keligii uu barto, ay barbar socoto ardaygii agoonkaha inuu markiiba noloshiisii maarayn karo.
Beeraha iyo xoolahaba aynu ku darno iskuullada. Waxa kale aynu ka samaynaynu nidhi si in aynu dhagax dhigno dugsi sare oo isugu jira oo ah dugsigii sare ee xarunta daryeelka.
Sheegeen mar haddii markii hore ahayd ay gaadheen inay primarygii dhammaystirmo, dugsiyadii hoose dhexe, oo haddii ay soo gaadheen baahidii dugsi sare la helo kole tiina haddii dhaqaalo soo heleen, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan ugu mahadnaqaynaa runtii hay'adda Direct Aid dadaalka intaa leeg ee inta horena ku samaysay, inta dambena ay ugu jirto inay sii ballaadhiso waxbarashada inta ka dhineed dugsigii sare iyo weliba qayb farsamo oo lagu kabayo. Waan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaa hay'adda iyo madaxda hay'adda kan ka joogtaba, waana guul runtii usoo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana degmada Gabiley ama gobolka Gabiley usoo hoyatay.
Si kastaba ha ahaatee, golaha deegaanka ee Gabiley ayaa noqonaya golihii deegaanka ee soo mara Gabiley ee ugu waxqabad iyo horumar badnaa tan iyo taariikhda golayaasha deegaanka ee dalka la doorto. Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.